Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata inay ku guul daraysatay rajadii ay ka qabtay inay surtaag ku samayso caleemasaarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe tan iyo laga soo bilaabo 29-kii Agoost sanadkan 2019, markaasoo ay magaalada Kismaayo il gaara ku haysay duulimaadkeeda. Inkastoo dib uu dhaco uu yimid, haddana Axmed Madoobe maanta waxa uu baasay in caleemasaarkiisii uu dhaco. Madax kala duwan ayaa ka qayb galay, labada dhinacba waxay wajahayaan dhaleecoon loo jeedinayo, waa madaxdii ka qayb gashay iyo madaxda dowladda Soomaaliya isku dayo samaysayba. Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaan weydiiyey dhib ka dhaca labada dhinac sida u yeelan karaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa iga baxay khudbadihii maanta Kismaayo ka jeediyeen madaxda iskugu tagtay ee caleemasaaraysa madaxweyne Axmed Madoobe. Waa inta badan waa dhegaysanayay, way kala duwanaayeen runtii. Inta badan khudbadaha intooda qaarna way islahaayeen oo isku taarget bay ahaayeen, isku meelay tooganayeen. Khudbad haddaan ku hormaro khudbadihii ay jeediyeen madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, labadoodu khudbad waxay ahaayeen ka duwan inta badan khudbadaha meesha laga jeedinayo oo la sugayay guud ahaana dadka meesha fadhiyey bal waxay dhihi doonaan. Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur labadooda inta badanna khudbadooda iska agdhawaayeen oo waxay khudbado ay ka muuqato dhiilo siyaasadeed iyo in dowladda hadda wadanka maamuleysa ay damacsan tahay waqti kororsi iyo wax isdabamarin inay dhici karto doorashada 2020-ka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaga inta badan wuxuu khudbadiisu ay taargetgareynaysay inay jirto oo macnaha aada uga quustay dowladda iyo habdhaqankeeda iyo siyaasadda dalka ay ku hagaysay mustaqbalka ajendaha doorashada 2020-ka qaabkay u wajahayso iyo fikradaha ay ka qabto. Wuxuu muujinayay in dhaliishaas guud oo la qabo madaxdii meesha isugu timid ka sokow, isagoo si gaara dardaaran u siinay madaxda maamul goboleedyada maanta jira iyo kuwa la dhisi doonaba, uu dhahay mas-uuliyaddu maanta adinka idin saaran tahay.
Waa garta.
Madaxda maanta wadanka maamusha iyo madaxtooyada siyaasadda ka jirta ma ahan mid ummadda tan ugu jirto oo himilo siyaasadeed iyo han umadeed mid soo wada. Marka wuxuu dhahay si gaar adinkay idin saaran tahay mas-uuliyaddu oo ay tahay inaad qaadataan ood ummadan badbaadisaan iyo dalkan 2020-ka iyo doorashadana qaabka u dhacaysa aad isha ku haysaan.
Waaya, marka magaalada maanta waxaa tegay wafdi ka socda Kenya, waa laga mamnuucay inay Kismaayo ka degto diyaarad Nairobi ka soo baxday iyadoona Xamar soo marin. Waa amarkii dowladdu la jebiyey. Arrintaas ka waran, maxaa loo qaadan karaa?
Shalay Maxamed Daraad ayay dowladda Kenya ay sheegtay si rasma inay caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe ay ka qaybgeli doonto. Dowladda markay hesho xogtaas kabacdi dhaqdhaqaaqay samaysay, waxay ogeysiisay hay-adaha u qaabishan duulimaadka adduunka Kenya iyo xadgudubka duulimaad ee hawada Soomaaliya ku samay doonto iyo dhaqdhaqaaqyada ay wado. Waxaa kaloo u yeertay safiirka Kenya ee ka jooga Soomaaliya oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay cabasho u gudbisay arrimaha Kenya iyo falalka ay damacsan tahay. Iyadoo sidaas dowladda ay hore usii ogeed ayaa waxaa dhacay wixii ay filaysay oo flight rasmi ayaa kasoo duulay Kenya maanta, inkastoo la qariyay flight numberkii oo ay leedahay wasaaradda wakaalada duulista hawada Soomaaliya. Ilaa hadda number ay ku duuleysa diyaaraddaas iyo lama anaan socon si rasmi ah oo way qarisay qaabka u duulayeen. Haddana wuu yimid Aadan Barre Ducaale oo dowladda Kenya ka socday. Khudbadda uu jeedinaya isaga maanta uu ka jeediyey madasha way ka duwaneed khudbadaha kale ee mucaaradka iyo madaxda siyaasadda iyo Soomaaliya iyo ka jeediyeen meesha. Oo isaga inta badan wuxuu xooga ku saaray Kenya iyo danaheeda siyaasadeed iyo Jubbaland iyo ciidamada ka jooga Kenya iyo ahdaafteeda iyo ujeedooyinka ay u joogaan, iyo inaysan ahayn ciidamo ka duwan ciidamada maxay AMISOM ee dalka jooga oo Uganda ama kuwa Jabuuti ama kuwa Ethiopia ay lamid yihiin. Waxaa si gaar dadka Soomaaliyeed ku nool Jubbooyinka iyo ugala dardaarmay inay yihiin ciidamadan Kenyaatiga ah ciidamo ay si fiican isu yaqaaniin, isku dhaqan iyo deegaan yihiin, oo si gaara ay tahay in loo ixtiraamo oon la faquuqin oo ay ka duwanaadaan xataa ciidamada kale askaarka.
Waaya, marka khudbadaha iyo marka halkaa uga soo gudubno, Madaxda maanta Kismaayo tagtay waxaa barbar fadhiyay wafdi ka socda Kenya, weliba Aadan Barre Ducaale, guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, oo yiri Soomaaliya waxay ku xadgudbaysaa dhulbadeed oo ay Kenya leedahay, waana dhulka Soomaalida laysku haysta weye. Madax badan oo Soomaaliya oo rajo ka leh mustaqbalka Soomaaliya way barbar fadhiyeen. Si guud Kenya iyo Soomaaliya hogaamiyaasha halkaas jooga waxbaa laysugu tilmaamayay. Maxaa dhaawaca ayay u geysan kartaa madaxdii Soomaalida halkaas joogtay?
Si guud hortaan waxaan isleeyahay dadkii meesha ka qayb galay oo caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe ka qayb galay ee Soomaaliyeed, ayaga ahdaaftooda guud ay ka midaysnaayeen waxay dowladda iyo sida cadaadis loo saari lahaa siyaasadaha ay ku dhaqmayso dowladda, oo ah cadaadiska inan xorriyad dhaqdhaqaaq siyaasadeed aysan mucaaradku aysan xaq u lahayn in la jebiyo, oo cunaqabatada saareed meeshaas si dhab ah loo jibay ay ahayd. Laakiin si guud markaan fiiriyo madaxda meesha fadhiisay, gaar ahaan madaxweynayaashii waddanka soo xakumay ama kuwa hadda uu mustaqbalka siyaasadeed kale dalkan ay doonaya inay xukumaan, dhaawac weyn ayuu ku ahaa maanta ay fadhiistaan oo ay dhegaystaan khudbad dowladda Kenya iyo Soomaaliya siyaasadooda meesha ay marayso, iyaga oo nin mas-uula oo ka socda xisbi weyn oo xisbiga maxay ahaday aqlabiyadda Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo ka jeedinaya khudbad duraysa qarannimada Soomaaliya iyo xuduudaheeda dhuleed iyo badeedba, oo ayakan ay dhegeysanayeen aysan ka dhiidhin ama khudbadahoodii ka dambeeyey marka uu isagoo stageka jeediyey kabacdi xataa isna kusoo hadal qaadin, dareen muujinaya in ugu yaraan ka xun yihiin ama ay difaacayaan dadka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Ugu yaraan waxaa isleeyahay mustaqbalkooda siyaasadeed saameyn uu ku yeelan doonaa ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysanaysa ama dhegeysan doonta khudbadahaasna. Waxaan isleeyahay wax dareenay ka muujin.
Dowladda Soomaaliya waxay isku dayday inay xakamayso munaasabadda caleemasaarka ah tan ilaa 29-kii Agost 2019. Oktoobar hadda lagu jiraa oo meel dhexa ah. Muddadaasna maalinba heeray joogtay. Tii ugu dambeysay waxaa go-aankii xala soo baxay ahaa inaanay diyaarad Nairobi ka timid Kismaayo ka degi karin. Intuba way dhaqan geli waayeen. Maxaa dhib ah oo dhaawac ah oo ayadana soo gaari kara?
Hor dowladda Soomaaliya iyada mar kasta inay isku daydo inay awaamir soo saarto ay xakamayso xuduudaheeda cirka iyo dhulka iyo badda Soomaaliya ay ka warhayso oo ay iyadoo soo saarto warmurtiyeed iyo qoraallo iyo cabashooyin arrimahaas ay ku difaacayso, ayada markasta xaqa u leedahay. Laakiin haddii ay hirgeli waayeen, macnaheedu ma ahan in dowladda ay ka gaabiso arrintaas. Markaan waxaan aaminsanahay si guud go-aanadii iyo qoraaladii dowladda way hirgeli waayeen. Hadda waxaa la gudboon dowladda Soomaaliya in haddana bal ku daydo arrintii si kale oo dabciso oo siyaasadeedii wax ka bedesho, oo hadda Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxda mucaaradka maanta ee dowladda ku kacsan caleemasaar ka qayb galay iyo mustaqbalka dalkan sidoo noqon doono, waxaas dhan inay dib u fiiriso oo siyaasadeedii ay dib ugu laabato ku wajahneed mucaaradka iyo maamulada ay kasoo horjeedaan ayaa ani qabaa fikirkaas, wayna samey doontaa sida ila tahay. Maxaa yeelay wax kastoo isku day ah markii aad ku fashilantid maaha inaad kusii socotid. Dowladda marka waxaa looga baahan yahay xilligan in bal haddana xaaladii dejiso, oo ayada haddaysan deji karin ay dad u xilsaarto oo arrintaas si dhab u gasho si aysan arrintaas faraha uga sii bixin.
Profesor Cali Saciid Maxamuud Kulan oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda ka hadla oo ka falaqoonaya xafladdii caleemasaarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayuu kaasi ah. Saaxiibyaal, gabagabadii barnaamijkan ku dhownaa, Ahlu Sunna waxay kasoo horjeesatay guddiga dhismaha baarlamaanka labaad ee Galmudug ama guddiga farsamada ee dhismaha baarlamaanka labaad ee Galmudug oo ay dhowaan magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka Soomaaliya. Sababtu waxay ku sheegtay in ballamo la gala looga baxay. Sidoo kale waxay sheegeen in guddigan ay ku jiraan xubno kambeyn u ahaa mid ka mid a musharaxiinta hoggaanka Galmudug u tartamaya. Xildhibaan Shaacir Sheego oo ka mid a xubnaha baarlamaanka Galmudug garabka Ahlu Sunna ayaa iga warramay.
Sababaha ugu weyn iyo qodobada ugu weynna looga hor yimid waxay ahayd in aan loo marin hanaankii lagu heshiiyey iyo qaabkii loo baahnay iyo dariiqii in aan loo marin.
Waa garta.
Ahlu Sunna heshiis bay waxay la gashay dowladdu, waxaana lagu heshiiyey aakhirkii in lasoo wada magacaabo guddigaas. Haddana waxaa muuqata dowladdu keligeed inay ku takrifasho guddigaas ay magacaabatay. Sidaas daraadeed ayay Ahlu Sunna go-aan ku gaartay inay ka hor timaado guddigaas qaadacdana.
Marka waxa weeye ballantiya looga baxo lagama talagelin wey warkaaga.
Ballantu waa looga baxo. Heshiis waxaa jiray wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dib u heshiisiinta dowladda dhexe iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan Ay bishii 13-kii Juulaay sanadkan ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb ee ahayd inay si wadajir usoo magacaabaan guddigaas. Heshiiskaas ayay Ahlusunna ku taagneed, sugaysay qaabkii ay wax ku imaan doonaan. Heshiiskii 3 maalmood ka hor bishii 8-deedii markuu soo baxana, Ahlusunna waxay dhowrayda dowladda jawaab kale inay ka siisa qaabkii ay wax u dhaceen. Wax qanciyay ilaa hadda waa la waayay. Saas daraaddeed bayna Ahlusunna go'aan ku gaartay inay qaadacdo guddigaas.
Marka maxaa macnaha ay u yeelaysaa guddiga in Ahlusunna ay qaadacdo? Ma shaqadooday ka hor istaagay mase shaqada guddigaan socon doonin? Macno noocee ayay yeelan kartaa?
Shaqada guddiga wuxuu ku socon karaa rabitaanka bulshada meesha degan ku socon karaa.